Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa noqday hogaamiyaha keliya ee ilaa hadda si rasmi ah uga hadlay mowqifkiisa madaxweyne Farmaajo iyo dowladda cusub, isagoo ka dhawaajiyey in maamulkiisa iyo baarlamaanka matala Jubbaland ay si weyn u taageeri doonaan, inkastoo qaar maamulada kale ka midna ay si ka duwan sida Axmed Madoobe uga hadleen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaan wax faragelina ku samaynin doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya oo uu ku guulaystay Farmaajo. Inkastoo uusan kasoo qaybgelin doorashada, haddana markii la doortay wuxuu ku dhawaaqay inuu taageero siin doono madaxweyne Farmaajo. Axmed Islaan ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhibaatada haysatay dowladihii hore ay ka mid ahayd taageero la'aanta ay ka haystaan shacbiga Soomaaliyeed, balse waxa uu iminka caddeeyey in dowladdani ay mudan tahay in si dhow loola shaqeeyo loona taageero, maadaama ay kulansatay dhammaan taageerada Soomaali weyn. Isagoo intaasi ku daray in dowladdani cusub ay ka duwan tahay kuwii hore, waxa uuna farta ku goday in Jubbaland ay mar waliba diyaar u tahay inay taageero weyn siisa madaxweynaha ay shacbiga Soomaaliyeed aada u jeclaadeen. Jubbaland way ku qasban tahay inay taageerto cidda ay taageersan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, waxaana ku baaqaynaa in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Islaan Axmed Madoobe. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, nabaddaasina waxaa lagu gaari karaa taageero la siiyo dowladda dhisan, islamarkaasina la garab istaago madaxda ugu sarreysa dalka. Isku soo wada dubow, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay si dhow la shaqeeyaan dowladda cusub ee u dhalatay Soomaaliya, waxa uuna ku baaqay in maamulada kalena ay ku daydaan Jubbaland. Waxaa caddayn kuugu filan inuu Axmed Madoobe kulan isugu yeedhay xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee matala Jubbaland, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna u sheegay inuusan isagu amrin inay doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka turjumeen baahida shacbiga, sidaasi darteedna ay lagama maarmaan tahay inay si weyn ula shaqeeyaan madaxweynaha ay doorteen. Haddaba kulankaasi waxaa ka muuqatay daacadnimo iyo taageero rasmi ah, waxa uuna baarlamaanka u matala Jubbaland dowladda federaalka kula dardaarmay hogaamiye Axmed Madoobe inay si wanaagsan ula shaqeeyaan madaxweynaha, islamarkaasina ay ka faa'iideeyaan sidii looga dhabayn lahaa rajada soo gashay shacbiga Soomaaliyeed. Hadallada iyo dardaaranka Axmed Madoobe waxa uu ku muujinayaa inuu aad u wanaagsan yahay xidhiirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, oo markii hore la ogaa in dhowr jeer isqabteen madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina Axmed Madoobe waa hogaamiye mudan in loo mahadceliyo sida wanaagsan ee uu muujiyey in loo baahan yahay inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo ay ka maaranto dowladaha shisheeye iyo kuwa deriska ahba.